Qarax miino wata ayaa ka dhacay goob ilaa 18 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, waxaana qaraxani ku geeriyooday laba caruur oo walaala ah, kuwaasi oo magacyadooda la kala odhan jiray Rooble Iimaan Jaamac iyo Iid Iimaan Jaamaca, waxaanay caruurtani da'doodu ahayd 9 jir iyo 10 jir. Caruurtani ku geeriyootay qaraxani miinada ah ayaa la sheegay inay dhimashadooda ka hor labadaasi caruur ahee walaalo ah ay ku fara ka ciyaarayeen aaladani qaraxday. Ciidamada la dagaalanka miinooyinka gobolka Togdheer oo iyagu goobtaasi gaadhay wakhti kadib markii la aasay labadaasi caruur ahi ee ku geeriyooday qaraxani ayaa waxa ay fariin u mariyeen wartabiyeenada sidii ay bulshadu uga waantoobi lahayd aaladaha qarxa, islamarkaasina ay ubadkooda uga ilaashan lahaayeen.
Raajicuun. Halkan waxaa ku geeriyooday laba inan oo la yidhaahdo Ilme Iimaan Jaamac Aadan. Labada inan ee yaryar mid wuxuu ahaa 9 jir, midna 10 jir buu ahaa. Marka reerkan halkan degani waa reer iska danyara, tiradiisu ugu badnaan ilaa 5 qof ilaa 6 qof buu ahaa. Dadku badanaa waxa weeyaan waxay iska qabtaan magaalada. Waa meel magaalada iminka meeshan lafteeda aanu taagannahay ay u jirto 18 kilomitir magaalada dhinaca bari ka xigta. Goobtan iminka ay wax ka qarxeen. Waxyaabahan qarxaa waa la isweydiin karaa, waxaa la odhan karaa waxan maxaa, ma meesha ma meel miinaysanba, ma meel la degan yahayba? Waxa weeyaan waa wax dee lasoo qaaday oo laga soo qaaday ay carruurtu soo qaaday weeye waxani. Laakiin meeshan meel la deganaa oo ciidan deganaa maaha. Goob kastoo aad aragtona waxa weeyaan wax aanad garanayn baa meesha daadsan, wax aanad garanayn. Marka anagu maadaama aanu ciidankii bileyska ee waxyaabaha qarxa ka shaqeeyey, waxaanu dadka bulshada u sheegaynaa in aanay qaadin shay aanay garanayn.
Cid kastoo islaami inay soo caawiso, maadaama la sheegay sidaan xoogaal ku helay in ninkii dhalay carruurta iyo gabadhii dhashayba labadiiba ay waasheen, reerkiina laga daadguriyey saaka waan cid dhaqaaqdaa meeshii ka joogin. Intaa markaan ka baxo, dadweynaha waxaan u sheegaynaa waxyaalahan qarxa ee aanu had iyo jeer iskuullada iyo waxaan ku yidhi magaalada iyo xafiisyada iyo goob kasta aanu ka sheegaynaa waa wax iyagu aan meel walba yaalla, waayo waa hubkii la riday oo isagu meel walba tegey, geed walba waa yaallaa, guri walba waa yaallaa, meel walba waa yaallaa. Hadda sidaanu wararka ku helayno waxaa naloo sheegayaa inuu ilmayaashani ay siteen labadan inan 2 casho ka hor ay siteen shaygan oo ahaa waxaan ku yidhi xabadda jiibta la yidhaahdo, kadibna ay waalidiintood ku arkeen oo uu xalay ku calaacalay odayga markii waxay u yar u dhilmeen uu lahaa haddaan ka qaadi lahaa, uu subaxii carruurta kaga tegey. Muddo sanada waxaanu dadka ka wacyigelinaynay oo u sheegaynay in aanu qofku qaadin waxaanu garanayn, ilaa iyo hadduu doono qalin ha ahaado, ilaa iyo hadduu doono baakir sigaar ah, waxaanad adigu lahayn oo adiga kaa dhicin inaanad qaadan. Taasina waxa weeye wacyigelinta waxay ka wanaag.
Sida oo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cilmi Jaamac Aadan iyo Xuseen Daahir Ismaaciil oo iyagu ka mid ahaa dadka iyagu ka agdhowaa qaraxani miinada ah ee saaka ku geeriyoodeen labadani carruura, waxaanay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen qaraxani ka dhacay goobtaasi ee galaaftay labadani wiile walaalahaa.
Dee waxay nagu noqotay si la yaabatiin labay arrintaasi nagu noqotay. Markaa dowladda waxaan ugu baaqayaa inay qalabka aarada ka ururiyaan meel alaaliyo meeshii lagu sheego waa inay ka ururiyaan, waa inay ku digtoonaadaan, waa in Eebba hadduu xukunkeeda leeyahay dadku wixii arkaana u soo sheegaan.
Waan ku dhowaa muddadu waxay ahayd abbaaraa 3dii ilaa 3 iyo badhkii. Markaa dadkii soo cararay goobta yimi baanu ahayn laba inan oo midna uu gogo'ay midna uu dhan yahay laakiin meyd yahay ayaana ugu nimi meesha. Kabacdi kii gogo'ay dee waanu ururnay, labadiina waanu aasnay xalayto. Marka intaas ayaan xogagaal ka ahaa.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda miina baadhista u qaabilsan dalkani Somaliland ayaa iyadu habacsanaan xoogani ka muuqata, waxaana sanadihii ugu dambeeyey isi soo tarayay qaraxyada miinada ee ka dhacaya gudaha iyo duleedka magaaladani Burco. Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.